Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weeye, Soomaaliya. Galabta waxaan rabaa inaan ka hadlo dalka Soomaaliya. Waayahan waxay sheegayaan Soomaalida baraha bulshada ku sheekaysata, Facebook, YouTube-ka iyo space Twitterka, waxay dhahaan Twitter space, waxay ka hadlahayaan Turkigii ayaa Soomaaliya isaga tegaya, waxaana lagu beddelayaa dalka Masar. Arrintaasaa baraha bulshada Soomaalida uga doodaysaa. Yaa dalka Soomaaliya u fiican, Turkiga inuu sii joogo ilaa 2011-kii iyo Turkigu inuu 2022 ka baxo, Masar la wareegto oo base military ka samaysato oo Etoobiya ay kala dirirto, ayadoo maslaxaddeeda u gaarka ah ay difaacanayso Masar, laakiin wax maslaxada oo Soomaaliyeed cirbad caaradeedna Allah ka dhige aan weligeedna horey uga shaqaynin, haddana ka shaqaynaynin, mustaqbal dambena aan laga sugeyn inay Masar ka shaqayso wax maslaxad shacabka Soomaaliya ugu jirto. Ciwaankaygu waxaa weeye Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa muslimka caalamkan jooga 2022 dalka Turkiga iyo dalka Soomaaliya intaba waxaa u wanaagsan oo u fiican oo aakhiradoodii adduunkooda wixii u wanaagsan ka shaqaynaya oo ka caawinaya Erdogan, madaxweynaha Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Erdogan waxaa ka go'an islaamku inay caalamkan ay hogaamiyaan, shaqadaasuu hayaa. Waxaa ka go'an dalka Turkigu inuu caalamka hogaamiyo. Waxaa ka go'an Soomaalidu adduunka ay ka hartay inay ka daba timaado. Waxaan ka soo horjeediyey Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa u xun islaamka, ayaa u xun Turkiga, ayaa u xun Soomaalida, waana cadowga islaamka. Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadku waa cadowga Turkiga. Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadku waa cadowga dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadku. Arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo. Warkayga ma idin soo gaarayaa? May maqashaan? Ii soo qora haa haddaad i maqashaan, intiina hadda ku jirto oon meesha uga jeedo, intaana warka dhumucdiisa aana dhex gelin. Okay waaye, okay waaye, okay waaye, okay waaye. Waa lahjadii reer Xamarka wey. Shingaani iyo waxaaban joogaaba, Cabdicasiis iyo Boondheere iyo Shibis baan u malaynaya. Waa mahadsantihiin, waad i maqlaysaan. Warkeenna waxaa saldhig ah aayadan Qur-aanka. Qaala tacaala: Watammat kalimatu rabbika sidqan wacadlaa laa mubadila likalimaatihi wahuwa asamiicu alcaliim, wahuwa asamiicu alcaliim. Watammat kalimatu rabbika sidqan wacadla laa mubadila likalimaatihi wahuwa asamiicu alcaliim. Aayaddan Qur-aankaabaa warkeena lafdhabuur ah. Ilaahay wuxuu yidhi: watammat, waxay ku taab noqotay, ku dhammaatay, ku buuxsantay kelimatu rabbika, adiga Nebi Maxameda Ilaahaaga rabbigaaga kelimooyinkiisu waxay ku taab noqdeen, ku buuxsameen, ku dhammaystirmeen Sidqan run iyo wa cadlan cadaalad. Laa mubadila likalimaatihi, Ilaahay kelimooyinkiisa cid bedeli kartaa male. Wa huwa samiiculcaliim, Alla maqal badan weeyo, wax walba og wey. Wax kastoo lagu hadluu maqli badan yahay oo wuu maqlaya, wax kasta ayuu og yahay. Afar aayad oo qur'aan ayaan ku sharaxin aayaddan, oon rabo inaan u caddeeyo Ilaahay kelimooyinkiisu inay run iyo cadaalad ku dhan tahay oy ku buuxsantay, iyo inaan cidna bedeli karin, iyo siduu uga hadlo bani aadanka dhaqankooda iyo caqiidadooda iyo akhlaaqdooda iyo dabeecaddooda siduu u sheegay inay tahay. Su-aalaan ugu horumarinaya warkayga. Marka ugu horeysa, 2011-kii markuu usoo gurmaday abaarihii dalka Soomaaliya Turkiga, oo uu markaa baremsar ahaa Erdogan, dalka Masaaridu 91-dii markii dalku burburay ilaa 2011-kii Soomaaliya wuu daawanayey, cirbadna dul uma gelin, inuu hagardaameeyo oo dhibaateeyo maan wax uma qaban. 50-kii ilaa 60-kii dowladdii daakhiliga oo Talyaaniga 10 sano inuu waddanka u diyaariyo inay xornimada kala wareegaan oo gumaysiga ka baxaan Talyaaniga. Colombiya oo Latin America iyo Masaarida iyo waddankii kale Filibiin inuu ahaa baan u malayn, oo asaguna Asia, South East Asia. Saddexdaasaa la yiri Soomaaliya gaarsiiya xornimada, iyo inay afar waddan ahaayeen maaqaan. Ilamaa 50-kii ilaa 2022 ayay Masaaridu ay Soomaaliya xiriir la lahayd. Kan islaamka iska daa, xiriir dowladnimaan ka hadlaynaa. Islaamnimada weligeedba islaam bay ahayd, annaguna islaam baan ahayn, laakiin waxaan ka hadlaynaa xiriirka dowladnimo oy saameyn ku yeelato dowladda Soomaaliya maamulkeeda iyo xukuumadda. Ilaa 50-kii bay soo jirtay, cirbadna nooma gelin dun. 22 waxay rabtaa inay tiraa Turkiga beeskiisa hala xiro, Soomaaliya ha ka tago, annagaa la wareegayna. Ma khayr bay wadaa? Ma wanaag bay wadaa? Ma wax ka fiican Turkigu wuxuu qabtay bay wadaa? Ma horumar bay wadaa? Maya, waxay wadaa shar, waxay wadaa makri, waxay wadaa burburin, waxay wadnaa inay Itoobiyana la diriri maysee. Waxay rabtaa Etoobiya intay soo go Soomaaliya inay baabi'iso, markay baabi'sana inay ka baxday rabtaa. Macnaha waxay ugu yeeraysaa Etoobiya, waxay Soomaalida ku mahmaadaa hombaboro libaaxa waday, libaaxa ugaarsada hombabarada badda oo hilibkeeda jecel. Waa naqshad loo soo dhiibay oo la yidhi Soomaaliya si loo burburiya gal, Turkigana ha ka soo baxo, deedna Etoobiya soo geli, Etoobiya markay cagta marisana ka soo baxa. Waa yahay cidda u sacabtumaysa oo Masaarida Soomaaliya inay timaado Turkiga laga saaro doonaysa oo Soomaalida waayo, marka ajaanib laga tago iyo wixii soo dirsaday Masar marka laga tago, waa kuwii burburiyey 91-dii Soomaaliya inta ka nool oo odayaasha ah oo ama jabhado ahaa ama manifesto ahaa ama siyaasiyiin ahaa ama ganacsado ahaa ama barofesoro ku sheeg. Waa dadkii markaa Soomaalida dhan kastoo la fiiriyo una da'weynaa siyaasadda iyo bini aadanka adduunyaduna ay yaqaaneen oo la macaamiltami jireen, ama dowladdii 60-kii ilaa 69-kii ha la soo shaqeeyeen, ama 69-kii ilaa 90-kii ha la soo shaqeeyeen, ama 2000 iyo markii Jabuuti 2000 lagu aasaasay dowladda Cabdulqaasim ilaa 2022 ka soo shaqeeyeen oo kuwaa ka da'yaraadeen. Waa dadka adduunyadu taqaano wey oo lagu bartay siyaasadda Soomaaliya, oo lagu bartay cilmiga diinta, oo lagu bartay cilmigan maadiga ah, oo lagu bartay ganacsiga dhaqaalaha. Waa inta Soomaalida la hebel hebel laga dhaho Qayb ka mida ama qaar ka mida wey waxa Masaarida wataa. Khayrna uma wataane, waxay u rabaan inaan dalkan dowlad shaqaysa oo xooggan oo nidaam leh oo soo celisa dowladnimo inay ka dhalato ayay diidan yihiin. 32dan sanana sidaasay ayagu ku faraxsan yihiin, awalna ayagaa saan u burburiyey. Maslaxadda ugu jirtaa maxay tahay? Waa xoogaa shilimaada iyo kursigaas Soomaalida adinku aad ka dhex muuqataan wey. Aakhiradoodii iyo adduunkoodii iyo dalkii Soomaaliya iyo shacabkii Soomaaliya intaasay u gateen. Waa yahay. Ilaahoo ka hadlaya dhegeysa marka aayaddan Qur-aanka. Wakadalika jacalnaa fii kulli qaryatin akaabira mujrimiiha liyamkuruu fiiha wamaa yamkuruuna ilaa bianfusihim wamaa yashcuruun. Wakadalika jacalnaa fii kulli qaryatin akaabira mujrimiiha liyamkuruu fiiha wamaa yamkuruuna ilaa bianfusihim wamaa yashcuruun. Wakadalika jacalnaa fii kulli qaryatin akaabira mujrimiiha. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ka yeelay qaryo kasta, degmo kasta, magaalo kasta, akaabira mujrimiiha, madaxyaweynteeda, kuwa dadku yaqaanaan bini aadanka, xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga cilmiga diinta, xagga cilmiga maadiga, xagga ganacsiga iyo lacagta. Mujrimiiha, kuwa dembiye waaweyn oo mujrimiina ayaan ka yeelay, Ilahay yidhi. Liyamkuruu fiiha, si ay magaalada gudaheeda hagar iyo balaayo iyo mu'aamaraad iyo balood iyo shirqool uga sameeyaan, dadweynaha xaqa uga leexiyaan oo bas iyo balaayo ka dhex abuuraan dadka, oo markaa dalka iyo dadkaas si u baaboo ay noqoto meel shartu ku badan tahay, khayr ku yaryahay, meel Ilaahay lagu caasiyo, Ilaahay lagu caabudin, meel masaakiinta lagu dulmiyo, meel xaqa lagu mataqaanaa burburiyo, lagu tunto, meel xaqdarrada kor loo soo qaado oo la buunbuuniyo. Wakadalika jacalnaa fii kulli qaryatin akaabira mujrimiiha liyamkuruu fiiha wamaa yamkuruuna ilaa bianfusihim wamaa yashcuruun. Hagarta ay samaynayaan, dhibaatada ay samaynayaan, baaska iyo balayda ay qooshayaan oo ay samaynayaan, Ilaahay wuxuu yidhi ayagaa dhaxalkooda, ayagaa dhaxlaya, ayay ku soo noqonaysaa. Wamaa yashcuruun, laakiin ma oga. Wax alla waxaas ay dhibaato samaynayaan, wixii ka ratimo oo cawaaqib xumaa oo balaaya oo baasa, Ilaahay wuxuu ballan qaaday korkooda inuu kayo ayaga ku dhacdo. Hagarta iyo makriga ay samaynayaan naftooday ku samaynayaan, macnihii adigay kusoo noqonaysaa wey, ayay kusoo noqonaysaa waxaasoo xumaana. Ilaahay iyagoo ku abaalmarinaya oo baaskii ayuu kusoo gedinaya. Wamaa yashcuruun, laakiin ma oga. Waxaad weydiisaa kuwii bilaabay sharta Soomaaliya 72dii cinqilaabkii, 78kii cinqilaabkii, jabhadihii baxay oo afarta ahaa, dumintii dalka Soomaaliya, kooxa diimo sheeganaya ku abuuritaankeedii, qawlayso jawaasiis ah oo ka badan ciidan ka badan kuwa ku abuuray dalka, burcadbadeed kuwa ku abuuray, dadkii qabiil qabiil u kala qaybiyey. Bal waxaad weydiisaan maxay ka faa'iideen? Waxay ka faa'iideen kansar iyo dhiikar iyo maxaan ku rahdaa qalal iyo tiibisho iyo waxa la yidhaahda muxuu ahaa coronavirus iyo gablan iyo wiil la'aan iyo dal la'aan iyo dad la'aan iyo diin la'aan iyo magac la'aan iyo sharaf la'aan. Intaasay ka faa'iideen, wax kaloo ka faa'iideen male. Intooda dhimatana ayaga waxba ka faa'iideen bay dhinteen, inta hadda noolna khasaara maahana waxay ka faa'iideen male. Welina way sii daba socdaan, weli way sii daba haystaan, waa ka hari la'yihiin.
Kuwa noocaasa weeye kuwa Masaarida u sacabtumahaya, Turkigana colka la ah, in dalka laga saarana ka shaqaynayo. Turkigu 2011-kii wuu soo gurmaday, abaartiibuu usoo gurmaday shacabka Soomaaliyeed. Waa kow. Waxyaalo intii tabartiisaa buu qabtay, isbitaaluu dhisay, wuxuu sameeyey waddooyin buu mataqaanaa intii tabartiisa ka qayb qaatay, ama ha waardiiyo ama kontaratiga ha qaato. Dowladdii buu dhaqaale bil kasta ama sanad kasta siiyaa oo kaash ah. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, bays buu uga furay military Soomaaliya. Sanadkiiba ama dhowrkii sanaba intaasoo guuto oo tababarka heerka NATO oo marka reer bari iyo reer galbeed la dhaho, waxaa military ahaan ugu standardka ugu fiican waa NATO iyo Warsaw oo hadda ay matalayaan Ruushka iyo Chinisku. Macnaha militariga ugu aqoonta badan xagga militariga aqoontiisa ayuu u sameeyey intaasoo guuto ilaa 2011-ka ilaa 2022. Ardadiibuu jaamacadihiisa jiri uga dhigay Soomaaliyeed. Isbitaallada Turkiga baa Soomaalida lacag yaroo firi aan waxba dhaamin lagu daaweeyaa. Shacabka Soomaalida Turkiga loogu soo dhoweeya sida ayagoo Xamar jooga, Muqdisho caasimadii oo kale, oo welcome la dhahaa. Dhibaatooyinka qarsoon oo ama UN-ka ama European Unionka ama reer galbeedka ama Yuhuuddu ama dowladahaas kale oo caalamka oo Soomaaliya colka la ah ay ku sameeyaan ayuu ka difaacaa. Khayrka islaamka oo dhan buu ka shaqeeyaa, khayrka Turkigu ka shaqeeyaa, khayrka Soomaalida ka shaqeeyaa. Ninkaas waxaan wanaag ahayn muslimka iyo Turki iyo Soomaalida uma qabto. Su-aasha kaloo la weydiinaya waxa weeye, qoladan Masaarida u sacabtumaysa, dalkana burburiyey, haddana inaan dalku soo noqon ka shaqaynaysa, hungurigooda iyo calooshooda u shaqeeya, maxaa dhibaato ah oo Erdogan iyo Turkigu ay Soomaaliya u geysteen ilaa 91-dii? Maxaa Turkigu Soomaaliya u geystay 60-kii dowladdii ilaa 90-kii, 30-kii sano dowladda la ahaa? Maxaa Turkigu Soomaaliya dhibaato u geystay? Waa waxba wey. Weligiis waxaan khayr ahayn Soomaaliya Turkigu Soomaalida kuma samayn, wax dhibaataan uma geysan. Waa yahay. Maxay noo qabatay Masaaridu? Bal Sacuudiya, Imaaraadka ha noo dambeeyaan, ayaga hadda base military ka furanayaan. Ma maqlin, qalabka warbaahintuna ma sheegayo. Ayadu muddo badan bay ku lug lahayd Soomaaliya qaskeeda Imaaraadku, laakiin bal Sacuudiga dib noogu dhigayo Imaaraadka labadaba. Bal Masar maxay nagu tarta annaga Soomaalida? Shacabka Soomaalida Masar maxay u qabatay? Waagii anigu aan Soomaaliya joogi jiray, waxaa la sheegi jiray hal dugsi oo Allaahida la oran jirayoo madaxtooyada agteeda ku yaalay iyo Raadiyo Muqdisho iyo maaqaan markaad joogtid meeshii immigrationka iyo gurigii Maxamed Sabar dhabarkiisa, iskuulkii sare Saqaawudiin oo waaxda xaqbixinta militariga u dhoweyd, dadkii kale yaqaana, markaa safaaradda Talyaaniga hormarto xagga Shibis u socoto, dalcadda intaadan xoog u fuulin markaad u leexato dhanka midigta ah iyo dhabarkii nabad sugidda iyo guri Maxamed Saabare, iskuulkii sare ku ooli jiray Saqaawudiin, kaasna waxaan u malayn in asna Carabi lagu dhigi jiray macallimiinka ahaayeen. Wax kaloo inoo qabteen ma leh ilaa 60-kii Masaaridu laba iskuul ayuu mushaar ku qaataan. Aleeleh kuliyadda abaadilka oo militarigana macallimiin bay ka ahaayeen, kuliyadda istiraatiijiyada oo Sal Banaadir dhoweydna macallimiin bay ka ahaayeen. Waa dad ayagu mushaar u soo doontay Soomaaliya oo shaqaale ahaa wey. Wax alla waxay noo qabatay annaga ma leh. Dagaalkii 7-7na wixii burburiyey Soomaaliya ayaga Masar iyo Sacuudiga ay ahaayeen. Weligeed Masar cirbad dunuuma gelin, waxaan shar ahayn iyo dhibaatana weligeed yaalaheed noolama imaan.
Haddii marka aan Turkigu dhibaato noo geysan, ayaguna ilaa iyo dagaalkii 7-7na dhibaateynayeen Masaaridu, see loo kala dooran karaa oo qof iimaan leh oo diin leh oo Soomaali ah oo damiir dadnimo ku jirto see buu odhan karaa Turkigaas khayr maahane aan dhibaato noo geysan iyo Erdogan ha laga saaro Soomaaliya iyo Muqdisho beeskooda hala xero, Masar ha la keeno oo 7-7 ilaa saacaddan cadow nagu ah oo Soomaaliya meesha maraysa dhigtay? Waxaa laga yaabaa dadweynihiina ima qalayo oon siyaasadda iyo caalamka wax badan ka aqoon inaad dhahdaan Cabdirashiid muxuu ka wadaa Masar cadowga naga wey. Horta Masar yaa masruufa ma taqaanaa shacabka Soomaaliyeedu? Yuhuudda masruufta. Ciidamadeeda iyo dowladdeeda waxaa mushaarka siiya Yuhuudda, waxaa kaloo mushaarka siiya Maraykanka. Amarada ay ku shaqeeyaan militarigooda iyo CC waxaa bixiya Yuhuudda iyo Maraykanka sirdoonkooda. Siyaasadda Masar waxaa koontaroola Yuhuudda iyo Maraykanka. Siyaasadda Sacuudiga waxaa koontaroola Yuhuudda iyo Masaarida, Yuhuudda iyo mataqaanaa Maraykanka. Militariga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha Imaaraadka iyo Masar iyo Sacuudiga oo laysku daray Yuhuudda sirdoonkooda iyo Maraykanka sirdoonkooda iyo dowladda Maraykanka iyo dowladda Yuhuudda ayaa xukuma. Warka aan idiin sheegayo, qoraxdu inay qorax tahay siday run u tahay, cirku inuu cir yahay siday run u tahay ayay run u tahay. Waxa Soomaaliya 7-7 in la burburiyo ayna soo noqon ilaa saacaddan ka shaqaynayana waa Yuhuudda iyo reer galbeedka oo Maraykan ugu horeeyo. Marka haddii Masar waxa hogaaminaya oo Soomaaliya usoo dirahaya ay Yuhuud tahay oo Maraykan tahay oo reer galbeed tahay, Sacuudiga waxa usoo diraya Soomaaliya ay Yuhuud iyo Maraykan reer galbeed yihiin, Imaaraadka waxa usoo diraya Soomaaliya ay Yuhuud iyo Maraykan reer galbeed yihiin, khayrka adiga Soomaaliga ah haddaad rabta geela raac oo reer baadiyaba ahow, caqli waad qabtaa, dhego waad qabtaa, iimaan waad qabtaa, muslimna waa tahay, khayrka adigu ka sugaysa Yuhuud iyo Maraykan iyo reer galbeed maxay tahay? Soomaaliya waxa saa u galay waa Yuhuud iyo Maraykan iyo reer galbeed oo isticmaalaya Carab ay Masaarida iyo Sacuudi iyo Imaaraadka ugu horeeyaan iyo Afrikaan waxay heli karaan Itoobiya, Kenya ugu horeeyaan. Maxay u doonayaan Masaarida, Sacuudiga, Imaaraadku? Maxay u doonayaan in Turkiga Soomaaliya laga saaro oo Masar base military ka samaysato oo Masar ay Soomaaliya la wareegto? Masaarida maxay u rabaan? Aayaddan Qur-aankaa dhegeyso. Waxa ay ka fadhin laayihiin Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadku aayaddan Qur-aankaa kuu sheegaysa iyo waxay ka rabaan Turkiga iyo Erdogan. Qaala tacaala: وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله الله أعلم حيث يجعل رسالته سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أنزل رسل الله الله أعلم حيث يجعل رسالته سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. Markay u timaado aayad baa Ilaahay yiri, kufaaru Quraysh baa laga sheekeynaya oo Maka Nebi Maxamed ula joogo, Qur-aankuna markaa soo degayo. Aayad Ilaahay haddii loo keeno oo ama aayad Qur'aan ah ama mid kowni ah loo keeno, qaaluu lan nu'mina, yeeli mayna leeyihin aayaddan, xataa nu'taa mithla maa uutiya rasuulullah. وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalata sayusiibu aladiina ajramuu sagaarun cinda Allahi wacadaabun shadiidun bima kaanuu yamkuruun. Rususha Ilaahay soo diray wixii la siiyey oo waxyi iyo kitaab Qur'aan ah, sida Nebi Maxamed oo kale in la siiyo, wada rusulna laka dhigaa rabnaa bay ku leeyihin. Wallaahu aclamu xaysu yajcalu risaalata. Ilaahay rusulnimada meeshuu dhigahayo iyo cidduu nebi ka dhigahayo iyo cidduu rusul ka dhigahayo iyo cidduusa ka dhigayn, Ilaahay waa kala yaqaanaa. Isagaa yaqaana meeshuu rasuulnimadiisa dhigahayo, cidduu rasuul ka dhigayo. Ayaga waxba laga weydiin maayo kufaaru Quraysh. Waa kanaa marka ayagiyo isha farta laga geliyey. Sayusiibu aladiina ajramuu sikaarun cinda Allahi wacadaabun shadiidun bima kaanuu yamkuruun. Kuwa dembiyada waaweyn وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله الله أعلم حيث يجعل رسالته الله أعلم حيث يجعل رسالته سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. Waxaa ku dhacaysaa liya kuwa dembiyada weyn oo mujrimiinta ah sagarun dulli wa cadaabun shadiid iyo cadaab daran baa ku dhacaya. Dulligaas Ilaahay agtiisuu ka yimid, cadaabkuna Ilahay agtiisuu ka yimid. Bimaa kaanuu yamkuruun, sababta iyagu ay hagardaamada u sameeyeen, sharta iyo balaayada u maleegeen. Qoladan marka dalka Masar la dhaho wuxuu la xintamayaa, wuxuu ka maseersan yahay, wuxuu jalas ka qaaday khayrka iyo wanaagga iyo horumarka Erdogan iyo Turkigu ay Soomaaliya gaarsiinayaan iyo Soomaalida adduun ka hartay oo adduunkii la simatay, Afrikana qaarba dhaaftayba. Sidii sirdoonka la sheegayey 10-ka waddan oo Afrika ugu sirdoon adag markuu joogay Fahad Yaasiin ayay Soomaaliya gaartay. Wakaa sirdoonka in la burburiyo oo zira laga dhigo, dhaqaalaha in la burburiyo sira laga dhigo, militariga in la burburiyo sira laga dhigo, siyaasadda in la burburiyo zira laga dhigo, nabadgelyada in la burburiyo sira laga dhigo, caafimaadka in la burburiyo sira laga dhigo, aqoonta in la burburiyo sira laga dhigo. Intaasaa loo soo diray oo Yuhuud iyo Maraykan iyo reer galbeed usoo direen. Shaqadaasay meesha u timi Masar. Way maseersan tahay, jalas bay ka qaadday sida aayadda Qur-aanka ay kuu sheegayso oo Qureysho ay Nebi Maxamed iyo rusushii ka horreysay, Nebi Ciise iyo Nebi Muuse, ay jalas uga qaadeen oy u leeyihiin annagana haddii Nebi Maxamed nebi naga dhigay hana laka dhigay nebi iyo rusul. Waa kaa cudurkaasoo kala haya. Wanaagga iyo khayrkii ayay u quurla'yihiin Ilaahay uu ku manaystay iyo sharaftii Erdogan. Khayrka uu muslimka u qabanayo ayay ka xun yihiin, khayrkuu Turki u qabanayo iyo heerkuu Turki gaarsiiyey ka xun yihiin, khayrkiiyo wanaagga uu Soomaaliya ilaa 2011 ku qabtay ayay ka xun yihiin. Waa dad marka cuqdad googoysay, xaasnimo googoysay, kufaar gacan ku dhigtay, kufaar hoggaanka u hayso layska leeyahay oo dad bini aadan ayaga la mida ay gumaystaan oo yeesheen oo qalbigiiyo maskaxdiiba ka yeesheen oo masruufaan wey. Military ahaan loo kontaroolo, siyaasad ahaan loo kontaroolo, dhaqaale ahaan loo kontaroolo. Wax alla waxa UN-ka lacag lagu bixiyo, wax alla waxa mataqaan Yuhuud iyo Maraykan iyo reer galbeedku adduunyada ku burburiyaan waa lacagtii Sacuudiga iyo Masar iyo maxaa leeyahay Sacuudiga iyo kuwa ceelasha shidaalkaa leh iyo Ciraaq iyo Kuwait iyo wax alla waxa ceel shidaal leh oo Carabaha ku yaala lacagtooda ayay ku qaataan Yuhuudda iyo Masaarida iyo reer galbeedku. Waxaa leeyahay Yuhuudda iyo Maraykanka iyo reer galbeedku ay xoog ku qaataan, ayagaana gumaysta, ayagaana maamula siyaasadooda, ayagaa dhaqaalahooda maamula, ayagaa ciidankooda maamula, iyagaana gumaysta, iyagayna jilbahooda hoos fadhiyaan. Annagana waxay rabaan Yuhuuddiiyo reer galbeedka iyo Maraykanku inaan Carabta iyo Afrikaanka Etoobiya kan ugu horreeyaan jilbahooda inaan hoos nimaano. Annaga dabeecaddanadana Soomaaliya saas ma aha, Ilaahay nooma abuurin. Dad geeley baa nahay, Ilaahay maahana cidaan u ognahay wax ma leh. Ilaahayna waxaa uga mahadnaqayna inuu Islaam naga dhigay, meeshaan deganaha na dejiyey, Ilahay baan uga mahadnaqaynaa.
Laakiin annagu dad gumaysi aqbala, Ilaahay suunuu abuuray dhaqankana iyo dabeecaddana midna maaha. Awowayaashan iyo aabbayaashanadana dhaqan gumaysi weligood ma aqbalin, mana yeelin. Dhimashay ka xigaan iyo dagaal, annaguna dhimashay dagaal baan ka xignaa. Maxaad iga haysaan shacabka Soomaalida? Laba aayad ma iga haysaan? Aayad kuwa Soomaalida ah oo u sacabtumaya Masaarida waxay yihiin waad ii sheegay. Waa kuwii dalka Soomaaliya burburiyey 91-dii ilaa 20 ilaa 2020 ilaa meeshuu marayana kuwa dhigay wey. Gurigooda iyo calooshooda ayay u shaqeeyaan. Qoladan Masaarida maxay rabaan? Sacuudiga maxay rabaan? Imaaraadka maxay rabaan? Maxay Turki ku naceen? Maxay Erdogan ku naceen? Maxay Turki kula dagaalamayaan? Maxay u rabaan Turki Somalia laga kaxeeyo? Aayadda Qur-aanka baan kuugu sharaxay. Waa jealous wey. Jealous waa masayr, waa xin, waa xiqdi, waa xaasidnimo, waa in lagu shaqaysanayo Yuhuud iyo Maraykan soo direen wey. Maxaa kuu soo haray? Waxaad iga rabtaa maxaa caddayna Erdogan inuu ka fiican yahay soo maha Masaarida, inuu ka fiican yahay Sacuudiga soo maha, inuu ka fiican yahay Imaaraadka soo maha? Aayaddeydii dhegeysa Qur-aanka. Qaala tacaala: faman yurid illahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaanama yasacadu fi asamaa, kadalika yajcalu llahu rijsa cala aladiina laa yu'minuun. Faman yurid illahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaanama yasacadu fi asamaa, kadalika yajcalu llahu rijsa cala aladiina laa yu'minuun. Ilaahayoo bani aadamkii ka hadlahayo oo laba u kala saaray wey. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, qofkii Ilaahay hanuun iyo wanaag iyo khayr la doono adduunka, aakharana janno ugu talagalay, qalbigiisuu ku sharaxaa, u waasiciyaa islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta islaamka. Waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannamaa yasacadu fi samaa. Ilaahay kuu rabo inuu dhumiyo oo loox maxfuudka ugu qoray adduunyada inuu dhunsanaado, aakhara naaru jahannam meesha ugu hooseysa geeyo oo naar ku tuuro, sadrigiisa iyo qalbigiisa waxaa laga dhigahayaa mid ciriiri ah oo dhib ah oo iimaanka iyo islaamnimada iyo wanaagga iyo khayrka iyo cadaaladda iyo runta iyo saanfalka intoo dhan waa ku xajiimuunaya, waa ku jiranaya, cudur buu ka qaadaya, allergic baa ku dhacaya, sas buu ka qaadaya. Waxaadba moodaaba asagoo yidhi samada kor la yidhi baad u mooddaa, samada kor in la yidhaad mooddaa, macnaa su u dhiban yahay. Kadalika yajcalu lahu rijsa cala aladiina laa yu'minuun. Saasaa Ilaahay wuxuu ka yeelaa xumaan ayuu Ilaahay korkooda ka yeelaa kuwii iimaanka diiday. Wax alla waxa xun oo dhan baa Ilaahay ayaga ayuu korkooda ka dhigahaya. Adduunkana wuu lacnadiisa ku ridahaya, aakharana waa cadaabaya. Lacnatullaahi baa ku dhacday adduunyada, aakharana jahanama ayaa u dambaynaysa. Erdogan marka labadan saf oo bani aadamka Ilahay u kala saaray wuxuu ku jiraa safka Ilaahay qalbigiisa iimaanka iyo diinta ku sharaxay, u waasiciyey. Waayo madaxweynaha muslimka oo caalamka jooga 2022 oo UN-ka, European UN-ka, European Unionka, maxaan ku rahdaa kan ay dhahaan, maxaan ku rahdaa G7-ka, qolooyinkan reer barigoo Ruush iyo mataqaan Chineska, Hindiya, Arab League, African Union, wax alla waxa meelaha adduunka lagu kulmo, ninka marka muslim dhibaato loo geysto, ama hadal ha noqoto ama ficil ha noqotee, waa halka madaxweyne oo.
Oo sida naftiisa iyo wiilkiisa iyo waalidkiisa iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa u difaaco wey, inta makarafoonka qabsada. Kuwaan kale culimmada masaajidka ku leexiyaan, kuwooda ugu roon culimmada masaajidka bay dhahaan hadal, haddii kale xataa culimmadu ma hadli kartaan bay dhahaan, iska daa bal ayagu inay hadlaan. Turkiga heerku maraya yaa gaarsiiyey? Wuxuu hadda dhexdhexaadinayaa Ruushka iyo Ukraine dagaalka inay joojiyaan. Suuriya dagaalo intii ka socdeen intuu qayb ka qaatay oo asaga iyo Ruushku challenge ay ku galeen waad la socotaan. Libiya markay u qayl dhaansatay meeshuu ka soo saaray iyo godkii waa u jeedaan. Nagorno Karabakh oo ilaa 91-dii ay haysteen Armeniya oo Ruushku uu daba fadhiyo hubkii lacagta siinayo, waa asagaa nimankii Asarbajaan inta taageeray xaaqay gebigoodaba Armeniyaanka dalka dhan laga saaray. Afghanistan qayb weyn buu ka leeyahay. Waa ninka qoladii Ringaha oo ay soo karbaasheen kuwii la oran jiray Peru oo Myanmar la baxay, Burma le Burma, Peru waa Latin America, Burma oo hadda Myanmarka la baxay, waa ninkii u gurmaday wey oo teendhooyinka u geyn jiray. Sidaasuu islaamka looyar ugu yahay oo afhayeen ugu yahay oo u difaaca meel kasta. Nimankan la dhaho Falastiin mar alla markay duqeeyaan ninka keliya u hadla weeye, waa ninka keliya gurmud gaarsiiya Falastiin markii la gumaado dhowr kun laga dilo. Turkigana hadda wuxuu marsiinayaa inuu la tartamayo Ruush iyo Maraykan oo Yurubtii ka sara maray, Asian ka sara maray, xataa doorka uu ku leeyahay hadda mataqaan caalamka Chinisku kuma leh. Waa ninkaa marka Ilaahay qalbigiisa islaamka uu ku sharaxay oo waasaca uga dhigay oo ku faanaya inuu muslim yahay, kitaabkiisa qur-aankaa wata, aayadaha qur-aanka UN-ka iyo 7C G7 iyo maxaanku Ruush iyo Chinese iyo European Union iyo African Union iyo Arab League ba qur-aanka ka dul akhrinhayo. Sidaasaa ay kuugu caddaanaysaa marka inuu Erdogan ka fiican yahay kuwa hadda sheegta inay muslimka u yihiin madaxweyneyaal iyo boqorro iyo baramisaro dhammaantood oo laisku daray inuu ka fiican yahay Masaarida iyo Siisi, inuu ka fiican yahay Sacuudiga iyo boqorradu, inuu ka fiican yahay Imaaraadka iyo boqorradu, inuu ka fiican yahay. Saasaa daliilkuugu ah. Masaarida muslim bay u hadashaa, see u hadashaa? Ayadaaba la haystaa oo Yuhuudda gumaystaa iyo Maraykanka boqol masruufa intaasoo bilyan la siiyaa sanadkii. Sacuudi miyaa hadli kara? Iyagaa waddankooda lagu maamulaa, Maraykanku mataqan ciidamiis joogaan waardiyeeyaan oo la dhahaa Iiraan baan kaa waardiyeyna, intaasoo shidaalna laga qaata oo bilaash. Imaaraad miyaa hadli karta? Tii Ilaahay inta nacay daadka kusii daayay hadda soo maha, oo dabaqyadu daad ka sara maray iyo baabuurta daad ku qaadayay soo maha, Ilaahay inta nac caradiis ku dhacday. Soo hadda meesha ay holidayga Yuhuudda kulligood u aadaan oo bilaa fiisaha ay ku galaan soo hadda soo maha, soo meel Yuhuud iska maamulata Imaaraad maaha. Maxay islaam ugu yaalaan Masar iyo Sacuudi iyo mataqaana iyo Imaaraad? Maxay ugu yaalaan dalka Turkiga oo muslimka ah Imaaraad iyo Sacuudi iyo Masar? Maxay Masar iyo Sacuudi iyo Imaaraad Soomaaliya ugu yaalaan? Waxaa soo haray Kenya, Etoobiya. Kenya, Etoobiya waa cadow soo jireena oo Soomaaliya ilaa dhulkii Ingiriisiyey laga soo ceshado Nairobi iyo laysugu geeyey Addis Ababa oo xoog lagu muquuniyo maahane, cadownimana deyn maayaan, dagaalna deyn maayaan. Waxaana soo kaxaynaya iyaga oo Soomaaliya inay qabsata ka shaqaynaya Yuhuudiya reer galbeedka wey. Aniga haddaanay Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, waxaa ila quman shacabka Soomaaliya 30-ka milyan u soo jeedinaya in dalka Kenya iyo Etoobiya hal askari iyo hal safiir iyo hal qof oo ka mida inay Soomaaliya joogin laga saaro, hal qof oo Masaare ah iyo hal qof oo Sacuudi iyo hal qof oo Imaaraan dalka in laga saaro, hal qof xataa oo shacaba xataa oo xataa fiisid ah dalka Turkiga loo daayo, amniga Soomaaliyana Turkiga lagu wareejiyey shanta maantay 5ta Sebtembar 22 amniga dalka Soomaaliya iyo tababarka ciidamada dalka Turkiga lagu wareejiyo. Wax allaale wixii Soomaaliya geeska gees ka dhaca oo amni daraana in la yidhaha Turkiga wax alla wixii aad nooga baahataan ku siinaynaaye amniga dalka la wareeg. Sidaasaan anugu xalka u arkaa.
Sidaasaan talo u arkaa, sidaasaan mustaqbalka diinta iyo dalka iyo shacabka Soomaaliyeed u arkaa in looga fujin karo cadowga Yuhuud iyo Maraykan iyo reer galbeedka iyo kuwan saddexdaa oo Carabta ah oo ay noo isticmaalayaan Yuhuud iyo Maraykanku, oo Masar iyo Sacuudi iyo Imaaraadka. Haddii qolooyinka Soomaalida oo Masaarida waddo u sacabinaysa oo dalka inay ku halaagaan raba ay dhahaan Etoobiya Soomaali qaarkeed jecel yihiin, annaga Etoobiya iyo Masaari maslaxadooda iyo dalka Soomaaliya in la burburiyo ayay noogu imaanayaan. Maslaxad iyo khayr Soomaaliya midna ma wadaan. Waxaa Soomaaliya ku mahmaadaa qori xun iyo qiiqiisa waa laysla tuuraa. Etoobiya Masar waa qori xun iyo qiiqiisa inta laysla tuuro labadaba. Kenyana waa ku dar, waa la mid oo ilaa 2011-ka dalka xoog ku haysata Jubbooyinka iyo Gado. Kenya iyo Etoobiya dalka ha laga saaro, Masar dalka ha laga saaro, Sacuudiga dalka ha laga saaro, Imaaraadka dalka ha laga saaro. Dalkoo dhanna amnigiisa iyo militarigiisa iyo sirdoonkiisa iyo ciidamadiisa waddanka Turkiga ha lagu wareejiyo, ha lala kaashado, caawin ha la weydiisto, ayagana shidaal iyo waxa waxay u baahdaan iyo gaas uranium ha la siiyo. Qaala tacaala: wahada siraatu rabbika mustaqiima, wahada siraatu rabbika mustaqiima, qad fasalna alaayaati liqowmin yadakkaruun. Wahada siraatu rabbika mustaqiima, qad fasalna alaayaati liqowmin yadakkaruun. Ilaahay wuxuu yidhi: wahaadaa siraatu rabbika mustaqiima. Adiga Nebi Maxamed, Rabbiga kulaho ku abuurtay, adiga Nebi Maxameda, adiga Nebi Maxameda, Rabbiga kule oo ku abuurtay waddadiisa toosan waa taas. Waddadiisa toosan haddaa rabtay waddo toosan oo lagu tilmaamo. Qad fasalna alaayaati, aayaadkii qur-aankaana waa kala dhigdhignay baa Ilaahay yiri, liqowmin dad baan u kala dhigdhignay, yadakkaruun, wax xasuusanayo, qalbiga ka shaqaysiinaya, maskaxda wax maaminahaya, wax darsahaya, wax ku cibro qaadanaya, shayga kala saaraya, maxaa xaqa, maxaa baatila, maxaa runa, maxaa beena, maxaa cadaalada, maxaa cadaalad darraa, maxaa shara, maxaa khayra. Dalkan Soomaaliyeed waa dal muslim ah, waa shacab muslima. Ninkaa muslimkaa oo hogaamiyaha muslimka ah oo Turkiga barwaaqada iyo baraaraha gaarsiiyey, Soomaaliyan raba inuu caalam ka daba keeno, ayaa khayrkeeda iyo wanaaggeeda ku jiraan, oo Erdogan ah, oo madaxweynaha Turkiga ah, oo hogaamiyaha islaamka ah. Ninkaa dalka ha lagu xiro, bayskiisana yaan la xirin. Etoobiya iyo Kenya iyo Masar iyo Sacuudi iyo Imaaraadna hal qof oo xataa shacab ah oo fiisida yaan loo ogolaan dalka. Sababtu waa cadow, shantuba cadowga Soomaaliyeed weeye, cadowga diinta weeye, cadowga islaamka weeye, cadowga dalka Soomaaliya weeye, cadowga shacabka Soomaaliyeed weeye. Wax Ilaahay uuntay oo aan shar ahayn oy noo hayaanna ma leh, khayrna nooma hayaan, khayrna ma haystaan. Ayagaan haysan oo ka faramaran oo la gumaystaa oo jilbaha gaalada hoos fadhiya. Intaasoo xumaana maxay Masaarida iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka ugu muuqan la'dahay? Etoobiya, Kenya ayagu waaba gaaleh. Qaala tacaala, Ilaahay muxuu yidhi? Wakadalika zuyina lilkaafiriina ma kaanuu yacmaluun. Wakadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuxuu yidhi sidaasaan ugu qurxinaa gaalada camalada xunxun oo ay samaynayaan. Warkaygaan warkii ka horreeyey maxaan idiin sheegay? Aayad qur'aana idinkugu sheegay. Shaydaanku inuu u qurxiyo soo idiinma sheegin. Gaalada iyo munaafiqiinta iyo bini aadanka qalloocsamay oo faasiqiinta Camaladooda xunxun inuu u qurxiyo shaydaanku soo idiima sheegin warkayga warkii ka horreeyey. Maantana maxaa dii akhriyey? Aayad Ilaahay uu leeyahay gaalada ayaa xumaantooda ayaan u qurxinaa. Ilaahay xumaan mana qurxiyo, dadkan inay xumaan raacaan ma sheego, laakiin waa loo caddeeyey. Waxaa leeyahy waddadaas waa waddadii xun, waddadan waa waddadii fiican. Ayagaa doortay marka waddadii xumaa gaaladu soo maha. Marka way la qurux badan tahay xumaanta ay doorteen baa la qurux badan. Sidaasay marka ugu qurux badan tahay gaalada xumaanta. Ayaga xumaantay wanaag ba u yaqaanaanba, ilaa qalbigiibaa madow soo maha oo masaxan. Gaaladaas iyaga ah ayaa Masaarida iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka xukuma. Sacuudiga iyo Masar iyo Imaaraadkuna Soomaalida ayay xukumaan. Sidaasaa marka Soomaalidu ay Masaarida u leeyihin hala soo dejiyo iyo xumaanteeda hala keena dalka si ay dalka u burburiso. Khayrka iyo wanaagga Erdogan iyo Turkigu ay wadaanna u arki la'yihiin. Ilaa fikirka lagu shaqaynayo Yuhuud iyo waxaa iskale Maraykan iyo gaalo oo u soo dhiibay Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraad. Kuwan Soomaalida oo sacabinaya Masaarida hala keeno, Imaaraadka hala saara, Turkiga hala saara, hala keeno, Masar hala soo dejiyo, Soomaaliya base military ha ka furato, Etoobiya ha kala dirirto. Kuwan ku wacdinaya oo idaacadaha ka hadlahaya oo dadka u sheegaya oo qoraalka iyo mataqaan maalba buufinaya, xoogaa lacag inta ka qaatay Masaarida iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga, waxay u arki la'yihiin xumaantaas. Gaaladii xumaanta wanaagga u arkaysay ayaa macallimiin u ah oo ayaga addoonsada oo ay daba socdaan soomaha, ama xoogaa shilimaada ka rabaan ama kursi ka rabaan soomaha. Shacabka Soomaaliyeed intaasay maanta noo joogaysaa. Waagii dambe Alle isoo celiyiyo wixii dambe oo aan rabo inaan ka hadlo ayay noo ahaanaysaa. Waxaan isleeyahay mawduucii ahaa Turkiga miyaa Soomaaliya khayr ugu jiraa ilaa 2011-ka ilaa haddeertaan inuu beskiisu sii furnaado, ciidamada noo tababaro, dowladda Soomaaliya wuxuu wanaag uu ku taageeri karo miyaa noo fiican oo dalka Soomaaliya shacabka Soomaaliya u fiican, mise Masaaridan loo soo diray Yuhuuddii Maraykan usoo diray dalka inay burburiyaan iyo reer galbeedku, inta dambena oo ugu dambaysana Kenya Etoobiya ay la wareegaan, ayaduna u diyaariso inta ayada Etoobiya ku diraan Soomaaliya in dalku burburo kadibna ka soo bax la dhaho. Ila haddaba waa loo soo diray, Yuhuuddii Maraykan baa usoo diray iyo reer galbeed, hadhowna dalkii Etoobiya Kenya kala qaata la dhaho. Aayado qur-aanna waa idinkugu sharaxay, su'aalana waan idin weydiiyey, tala bixin odayeedna waa tala bixiyey. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wixii ka soo baxa waa arkaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamakfiratu.